Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaa tegaynaa meel wax badan ay weydiineyseen. Tolow waxaa isleeyahay adii haddii laisku dardaro waa dhowr bilood. Wax badan ay weydiiseen, Ilaahay iima suurtagelinin, laakiin maanta Ilaahay ii suurtageliy inaan muuqaalkan idiin soo bandhigo oo aan idinla wadaago. Daarusalaam B saa dadkii janalka la socday ay ogyihiin, sida ay ogyihiin dadkii ila socday iyo sida hadda aan u sheegayo dadka igu cusubba, Daarusalaam qeybay ka dhisan tahay. Daarusalaam B waxay noqonaysaa inta laamiga ka baxsan. Anaga hadda laamiga waan kasoo gudubnay. Laamiga horaa muuqaalo uga aragteen dhowr mar oo maxaa la dhahaa aan idin tusiyey dhulkan, laakiin waa dhul jaay la saaray oo laamiga bes uu u dhiman yahay. Wadada waa liisho, waa arki kartaan. Daarusalaam B inta waxay ka bilowdo bay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim. Ayada gudahaan u gelaynaa, muuqaalkeeda waa arkaysaan. Sidoo kale waxaad arki doontaan dhismaheeda heerkuu marayo. Wax badan ay weydiiseen oo ay dhahdeen Daarusalaam B muuqaal nooga soo sameey. Kolley waxaan maleynayaa waxaad rajeynayseen inaad aragtaan qaabka dhismaheeda uu yahay iyo inta ay u jirto Daarusalaamtan kaleeto. Wax saas iskuma jiraan, xitaa 5 daqiiqa lama oran karo. Gaari haddaa ku socotid wax weyn maba isku jiraanba, wax yar ay isku jiraan, adiga daqiiqado yaraa u dhexeeya. Laamiga haddii la saarana waxaan isleeyahay waxba ma noqonayaan, waa isku xirmaysaa labada qaybood. Intaan dhulkan banaana u dhexeeyo oo dhulkan wuu banaan yahay labada dhinacba, waa arki kartaan guryo teelteelaha ka dhisan. Ama markay meeshaas dhisanto oo la dego, kolley way isku wada xirmaysaa. Dhulkan dhulka laamiga saaran looma dhowaan karo, laakiin dhulka Daarusalaam qeybta hadda shirkadda ay iibsatay agagaarkeeda ah baa macquul ah qiimihiisa oo la iibin karaa saan isleeyahay. Gudahaan u gelaynaa muuqaalka biidni Illaahi albaari, ama Daarusalaam B gudahaan u gelaynaa, dhismaheeda, qiimaha dhulkeeda uu marayo. Dhulka shirkadda horta iib ma ahan, hadda wax la iibinayo ma jiraan. Dhulka dhagaxa yaalo oo dhan waa dhulka shirkadda u cabiran. Dhulkaas wax iib ah kuma socdo oo qorshaha laga damacsan yahay. Qorshihiisa markuu dhammaado markaabaa dadka loo soo bandhigayaa. Ama laakiin dhulka caadiga ah ee ku dhadhow dhulka shirkadda waa qofkii rabo wuu heli karaa beeciisa. Kolley hawo ahaan waad arki kartaa meel aada u cimilo fiican inay tahay. Hadeertaanay noo bilaabato Daarusalaam B. Dhagaxaantan meesha yaalyaallo wixii ka bilowdo waa Daarusalaam B. Dhulkaas dhagaxa uu yaalana dhul iiba ma ahan oo waa dhulka shirkadda. Saa inaad la socotaan, idinkoo ila socotaan, inaan muuqaalka idin tusiyo aan rabaa. Laamiga waan ka baxayaa, dhulkaana dhex marayaa, waa dhulka cabiran ee dhismaha uu ku socdo. Qeybta hadda ka dhisanaan aadaynaa. Kaamirada jagjagteeda u dulqaata, meesha bacaad baan ka cararaynaa. Marka kaamirada wax badan way nuxnuxsanee, kolley taana waa idinka raali gelinayaa. Daarusalaam B waa tanaa, si fiican u fiiriya, si fiican u daawada. Waxaan isleeyahay cimilo inta laga waayo ama hawo inta laga waayo meel kale looma raadinayo. Waa carada gaduudan ee nadiifka ah. Dhulkaas maasha Allah aada cirki saas ugu jeedid, hawadiisa aada arki kartid, jawigiisa uu degan yahay, boor iyo siiga aan lahayn. Waddo jaay ah oo gawaari ay mareyso oo aan boor lahayn weeyaan wadadan. Laakiin magaalada markaa dhex socoto gaariga kaa horeeya xitaa ma arki kartid boor dartiisa, laano magaalada wax badanaa la deganaa, wax badanaa la deganaa, dhibo badanay soo martay. Ama meeshaan meel deegaankeeda uu cusub yahay, jawigeedana uu degan yahay waay. Isteedyaa laga sameeyey saan hadda idin tusinayo oo aada u jeedaan. Kaamirada anay dulqaadka iga dhameynaysaaba, ma is odhanaynin. Birtii waxaa iga jabtay aan ku celinayay, bir waxaa jirtay aan ku celinayay kaamirada oo ii celinaysay, si awood la iigu celinaysay. Birtiyaa jabta. Birti markay jabtay kadib waxay noqotay in gacanta lagu haayo. Waana dareemi kartaan gaari socdo oo kaamirada gacanta lagu haayo inta jagjag ay yeelan karto. Taa marka u dulqaata, ka raali noqda. Almuhim, Daarusalaam B isteedyadana laga sameeyey guryaha. Qaabkii guryihii hore uun loo dhisayay baa loo dhisayaa. Indhihiina shanta waayo, waad aragtaan.
Kolley kalarka way ku kala duwi doonaan ama way isku ekaysiin doonaan. Dhulkan oo dhan marka waa bannaan yahay. Dhulkan oo dhan dhul hadda iib ah ma ahan. Waa aragtaan wadadan isteedyada dhexdooda ay dhex mareysaa. Dhinacan oo dhan waa la dhisayaa, waa dhul shaqo ku wada socoto. Shaqadiisa waqti bay qaadanaysaa. Waxaan isleeyahay dee sanadka dabayaaqadiisa magaalo kale ayadoo noqotaa arki doontaan biidni Illaahi albaari, ama bilooyin yar kadib. Intaas dhagaxaan iyo caratuur aa aragtaan oo dhan dhismaa ku socoto. Waa dhul wada cabiran, si fiicana uga arki kartaan. Isteedyada way ballaaran yihiin, gees waa gees ilaa ka gees. Dhulkan hore ee afafka hore ku yaala waa dhulka kolley ganacsiyada loo sameyn doono, dukaamada laga sameyn doono, waayo maadaama uu laamiga xigo waa dhul noocaas ah. Ama marka la imaado kadigan kaleeto, hadda kadigan qorax u dhacay, qoraxda ay usii dhacaysaad ujeedaan, way ka lacag jaban tahay kadigan qorax kasoo bax oo kadiga qorax u dhacaa lacag jaban. Dhulkan hadda isteedyada u dhodhow waxaa la kala iibinayaa 20 ilaa 25,000. Haddii maxaa la dhahaa uu usii dhow yahay isteedyadana 30,000. Laamiga hadduu saaran yahay 60, 70. Waa sida la ii sheegay oo dalaalku uu ii sheegay. Way ka badan karaan, wuu ka yaraan karaa. Aniga taa guarantee idinma siin karo, waayo aniga dalaal ma ihi. Bimujarad markaan meel muuqaal ka sameynayo, wax anigii dalaal naga dhexeeyo oo wada shaqeyn ahna ma jiraan. Markii uun aniga aan muuqaal sameynayo, anaa raadiyey dalaalka, waxaan weydiiyaa dhulkaas qiimaha lagu qiyaasi karo iyo inta meelaha laamiga u dhadhow ay yihiin iyo xaafadaha gudahooda. Labada dhinac markuu ii sheego baan idiin soo bandhigaa. Inay sax noqdaan macquul, inay qalad noqdaan macquul, liannahu dalaalka laftirkiisa boosaa meeshaas ka raba markaa dhahdid uu wax sax ah oo qiimahooda la hubo uu kuu keeni karaa. Laakiin magaalo dhan ama meel dhan oo dhismo ku socoto qiyaas inuu kaa siiya maahana, waa intaas ma wada noqon karto. Almuhim, dhulkan intaas u dhadhow shirkadda waa adiga 20,000, 25,000. Dhulka ka baxsan cabaarka u jiro 18, xitaa haddaad sii durugto 15 waad arkaysaa. Qeybtan waa qeybta caadi dadka shaqsiyaadka ah ee dhisteen oo guryaha shirkadda kuma jirto. Qeybtan biideyna kasoo horjeedaa. Hadda ka hor muuqaala meeshaan kasoo sameeyey, ayadoo aaggan ay bacaad tahay oo meel aa ka kala fireena aa weynay oo laamiga uusan sida hadeertaan loo falo uusan u fallayn baan imid. Waan xasuustaa wallaahi, guryahan gadaashoodan kasoo kala fireeyey. Marka aa meeshaan imaanaya guryahan qeybo ma dhisnayn, hal guryaa dhisnaayaaba umalaynayaa, inta kale bacaad wuxuu ahaa fowqal caqli ah. Markaa xitaa bajaaj ma aan wadanin, gaari caadiyahaan watay. Gaariga xitaa waan kala cabsanay inaan la galno. Marka waxaad dareemi kartaan bilooyin yar ka horeyn ahayd magaalada dhismaa ku socdo, wadanka dhismaa ku socdo, horumaraa ku socdo, wuu tilaabsanayaa. Ilaah baan uga mahadinaynaa. Teeda kaleeto, qof walba oo wadanka kusoo kordhinaya waxqabadne waxaan leenahay waa kuu hambalyeynaynaa, leannahu annaga in wadanka uu dhismaa muhiim noo ah, wadanka inuu dhan walba ka horumaraa muhiim noo ah. Waxa aan raadinayno oo aan dalbayno ee aan wadamo shisheeye ka raadinayno waa horumar wadankan. Haddii marka Ilaahay uu noo horumariyo, naga badan Muqdisho cadey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkan cimilada fiican, hawadiisu ay sidaan ay tahay oo qiimahaasna aad ku heli kartid, waxaan isleeyahay waa wax mudan in laga faa'iideysto. Boosaana ka hadlayaa. Dadka intooda badan markaan qiimaha u sheegay waxay yidhahdeen nusboos miya? Aniga nusboos maba sheegaba, booska kale barkiisa u qaadanaysaa nusboos haddaa rabtid, laakiin boosaska inta la iibiyo waa intaa. Salaad cishaa la adimayaa. Waa isku soo noqonaynaa, waa isku soo laabanay. Almuhim, dhulkana waa kaasaa, waa arki kartaan, hawadiisana waa aragteen, qiimaha macquulka ahna waan idiin sheegay. Xitaa qofku hadduu sii sikado dhul 10,000 eh, dhul xitaa haddii loo dhowaado dhankaas webiga 5,000 ahaa la arkaa ama ka yar. Wax walbo waa macquul. Mideeda kaleeto, wadanku wuu sii socdaa, wuu sii dhismayaa. Ha ka cabsanin dhul qarash aa gelisay inuu kaa habaabo, taa ha ka baqin totally. Waa wax aan dhici karinin inuu dhul qarashaa gelisa uu kaa halaabo, waa wax aada percentagekeeda uu yaryahay. Alxamdu lilaahi bikulli nicma. Saan wadankeena u qurux badan yahay, u hawo fiican yahay, u nidaamsan yahay. Amniga Ilaahay hanoo siyaadiyo, amni kheyr qaba ee aan Qof walbo anaga nagamida uu ku seexdo nabadgelyo, nabadgelyana uu kusoo tooso asagoon walwal iyo walbahaar qabinin. Heerka Ilaahay hana gaarsiiyo. Wadanka horumarkiisana qof walboo qarash haayo ha ka qayb qaato, ha maal gashto, ha hormariyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.